Munaasabadani ballaadhan oo ahayd xafladda sagootinta ardayda sana dugsiyeedka 2022-2023 ee deegaanka Cali Faarax, sana dugsiyeedkaasi kaalinta afraad ka galay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland. Munaasabadani oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay waxaa goobjoog ka ahaa Xildhibaan Xuseen Aadan Cabdi oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, maayir ku-xigeenka degmada Oodweyne, xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka ee Burco iyo Oodweyne iyo madaxda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulka deegaanka Cali Faarax, maamulka dugsigaasi, maamulka degmada Xaaji Saalax iyo gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh. Waxaanay u mahadnaqeen Xildhibaan Xuseen Aadan Cabdi oo ay tilmaameen inuu tacab badan geliyey dugsigaasi.
Waa guulu soo hoyatay gobolka Daadmadheedh, waa guulu soo hoyatay magaalada Cali Faarax, waa guulu soo hoyatay degmada Xaaji Saalax. Waxaanu hambalyaynaynaa ardaydii ku guulaysatay imtixaamka. Waa guul inoo soo wada hoyatay, waana u ducaynaynaa. Kuwa kalena saas leeg baanu ka filaynaa, iyagana halkaa ka sii wadaanu leenay.
Magaaladan Cali Faarax balligeeda wax la qoday 1969-kii, waxaana la magaaleeyey 2002-dii. 2003-dii markii magaalada halkaa ay tahay loo soo raray, Xildhibaan Xuseen Aadan wuxuu keenay macallinkii ugu horreeyey oo ah Khadar Jaamac Mire, Macalin Albayaan, imika waa caaqila, oo ka mid ahaa macallimiintaydii. Iskuulkana waxaa la furay 2004-tii. Waxaan ahay anigu maamulihii saddexaad imika, waan la wareegay 2015-kii bishii sagaalaad. Ardaydii markaa fadhiday oo ahayd fasalka labaad ugu sarreeyey, markaa waxaan ku talagalay inaanu soo saarno eight-ka Somalilandna kaalmo sare oo magaciina lagu hadalhayo waa inaan keentaa baanu kula ballan. Insha Allahu tacaala Ilahay waa ku guuleeyey arrintaas oo waxay galeen kaalinta afraad xagga dal, xagga marka laga dugsiyada. Xagga degmooyinka marka laga kaalinta saddexaad baanu, waxaa naga horreeya laba iskuuloo Shiikha iyo mid Burcawn, oo xagga degmadana kaalinta saddexaad baanu ka nahay.
Waxaan mahad oo dhan u celinayaa Ilaahay marka hore. Marxigtada waxaan mahadinayaa macallimiintaydii halkan waxbarashadii la soo dadaalay iyo ardaydii kaalmaha sare dugsiga ila galay.
Waa qofka, waa idinka ku talagala, leanno bilow tacliintii waa taa. Mar haddii aa haysataan meeshii wax ku baranayseen, waa idinka iyo sida u dadaashaan, waana muujisheen inaad dadaashaan, halkaasun ka sii wada weeye. Markaa ardayda ayaan odhanayaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ardayda Cali Faarax oo ka mid ah ardayda degmada Xaaji Saalax imtixaanaadka lagu qabtay ee kalay kaalmaha afraad ee Somaliland. Insha Allah bismillaahi kariim, Xuseen Aadan oo gobolka Daadmadheedh ka soo baxay iyo Tog Dheerba ahna xildhibaanada ugu qaalisan ee aanu ku faanno, bismillaahi kariim, waxaan leeyahay waad sii wadi doontaa hawsha, iskuulka deyrkiisana waxbaad ka qaban doontaa bismillaahi kariim. Qolada riwoodina sa loo sheegay, labada deyri Xaaji Saalax iyo Cali Faarax baan idinku tijaabinaa, maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Marka bismillahi kariim waxaan leeyahay Xuseenna insha Allah sa la sheegay iskuulkan aasaaskaasii baad ka mid ahayd, Xuseen, bismillahi kariim. Iskuulkan iyo dadkan reer Cali Faarax waa bulsho isku tiirsan oo hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahayba meel fiican maraya maanta.
Kolley intii aan gobolkan ka howlgelayay laba masalo ayuunbuu ahaa targetka anuu aan higsanayey ama targetka waxbarashada Oodweyne ay horumar ku gaadhi karaysay. Midi waxa weeye in ay korodho isqorista ardaydu iyo in mustawaha waxbarasho ee ardaydu uu sare u kaco, taasoo laga dheehan karo imtixaanada shahaadiga ee centralizedka marka la qaado. The last 3 years, saddexdii sane u dambeeyey imika, markaan xuso nambarka sekondariyada, waxa weeyaan dee sanadna sanad kumuu darayn. Marka ugu horraysa sumcaddii waxbarasho ee gobolka Daadmadheedh waxa weeye sare ayay u soo qaadeen. Waxaan filayaa inay ka soo bixi doonaan injineeradii iyo dhakhtarradii iyo muhandisiintii berrito dalkan maanta aynu ku joogno, gaar ahaan Cali Faarax iyo degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh, horumar gaadhsiin lahaa.
War waxaan u baahannahay dadkeennii maanta geela raaci jiray inaynu maanta ka soo reebno geeliyo inoo anfici waayo, weli meel inamuu qaban waynu haysanaaye, inayn dhulkiina waynu haysanaa, inaynu maanta magaalooyinkii mar haddaynu samaynay oo meel walba aynu magaalo ka dilaacinay, inaynu dadkeennii waxbarashada aynu u curinno oo u soo qaadanno oo raacsiinno. Maanta maalin walba waa taa laysku dhaafayaa qalinkee.
Farxad weyn bay inoo tahay maanta deegaanka Cali Faarax oo kaalinta afraad galay Somaliland dugsiga hoose dhexe. Dhallinyaradaas maanta qalin jabisay ee dugsiga ka qalin jabisay Inaan xafladoodii aan ka soo qayb galo horta farxad weyn bay tahay. Aad iyo aadna runtii waan ugu hambalyaynayaa dhallinyarada maanta halkan ku qalin jabisay, ardayda ah iyo waalidiintii magarasay tacabka badan geliyey. Waxaa ayagana aan xusid mudan oo aan aad iyo aad ugu mahad celinaya maamulaha dugsigan iyo macallimiintiisaba, runtii iyaguna dadaalkaa ay muujiyeen.
Marka wax aada u muhiima in sidaa ay Xuseen oo aan markaaba xildhibaan ahayn iyo de ay communitigu isugu tashadeen oo ay u suuro geliyeen masaajid laga dhiso iskuul halkan, dee la isugu tashado. Xildhibaanada imanka arrinta ugu weyn u taallaa ma hadda lacagay meel ka soo kaxaynayaane, laakiin dadka inay motivate gareeyaanoo ay dadkeeda xoolaha leh, eeg ninka xoola leh halkan jooga isma ogeede xooluhu haystaa, hadduu hal iibiyo oo ka kalena hal ku soo daro, kaan geel lahayn oo lax ku soo daro, oo halkaa laysku daro wixii waxaa la qaban karaa wax badan oo wixii loo baahnaa ee looga baahnaa wasaaradda la weydiisanayey ama gobol la weydiisanayey ama dee Hargeysaba loo doonanayey in halkan aynu ka helna dhici karta. Marka inaan isku tusanno oo aynu qolo walba isku tusato, dadkuna siday u kala hormarayaan, sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, waa siday u kala hormarayaan, waa siday u tusadaan.
Maayir ku-xigeenka degmada Oodweyne iyo xildhibaan Xuseen Aadan Cabdi oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay ardayda dugsiga Cali Faarax.
Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, Ilaahayna waxaan ka baryayaa in sekondarigana aa qaadataan dhibcaha aada u sarreeya, kuwan soo gelayana aan ugu ducaynaynaa inay noqdaan dhibcaha wanka. Way muuqataa, waa lagu dadaalay, tacab badan baa ka muuqda, idinkuna waa muujiseen wixii laydin baray, macallimiintiinana waan mahad celinayaa. Horta dee aniguna waa halkan ayaa aan ka soo jeedaa, waan ka soo jeedaa, waan maalgelinayaa, waxba kala hari maayo.
Waxaynu naqaanay waxbarashadu inay galbeedu inaga xigtay u badnayd, siduu iminka guddoomiyuhu tusaayey shan tobanka magaal, 10-ka fasal ama 10-ka dugsi ee dalka u hooseeyey, shanina waa Maroodi Jeex, shanna waa Awdal. Halkaa rikoodhka aynu dhignay wuxuu yahay inay waxbarashadii bari u soo noqotay. Galbeed baa laga filayey inay bari jirta maanta. Halkaa waxaynu leenahay dadaalka kor baa loo wadaya insha Allah. Reer Xaaji Saalax rikoodh fiican bay dhigeen, idinkuna kii labaad baa keenteen. Waxaan rajaynayaa insha Allah Ilaahay hayna gaadhsiiye sanadkaa sanadkiisa inaa wanka isku qabsataan Xaaji Saalax haddii Ilahay ka dhiga insha Allah. Ee wax kastaa dadaal bay ku xidhan tahay. Soomaalidaa tiraa dadaala Xaaji Cabaas waa gaadha. Xaaji Cabaas nin lacag badan buu ahaa, lacag badan haystaa. Marka haddaad shilin ka bilowdood kor u socoto, Xaaji Cabaas baad ku dhowaanaysaa. Haddaad dadaashaan oo dadaalkaa qalinkiina ka run sheegtaan oo dadaal la timaadaan, 1 iyo 2 iyo 3 ba waa gaadhaysaan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Itaana waxaan leenahay dadaalka halkaa kor uga wada haddii Alla ka dhigo. Baahiyaha uu maamuluhu soo jeediyey oo ugu horreyso dayrkan iyo dayrka iskuulka Xaaji Saalaxba, insha Allah waxaan ka howlgeli doonaa annagiyo guddoomiyaha waxbarashada, guddoomiye Xasan, tallaabada u horreeya qaadno inay noqoto, annagoo la kaashayna insha Allah wasiirka waxbarashada iyo xukuumaddaba, inay noqoto insha Allah wax u horreeya inoo qabsooma haddii Alla ka dhiga insha Allah.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankaasi ee ka baxay dugsiga Cali Faarax. Geesta kale, xildhibaan Xuseen Aadan Cabdi oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa deeq dawooyin oo kala duwan gaadhsiiyey xarunta caafimaad ee deegaanka Cali Faarax. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.